Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuur diin wadiin. Waxaan doonayaa maanta halkan aan u ka taageero baaqii nabadeed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay ku baaqday. Madaxda dhaqanka iyo culimaadudiinka magaalada Laascaanood ku suganna waxaan ugu baaqayaa inay qaataan baaqaa nabadda si shuruud la'aana, waayo danta ummadda reer Somaliland ayaa waxay ku jirtaa in la wada hadlo. Danta ummadda reer Somaliland waxay ku jirtaa inaynu isdabaqabatayno. Danta ummadda reer Somaliland waxay ku jirtaa inaynu xabadda joojinno oo xal kale aan doonno. Markaa taa xukuumadda soo dhigtay waxaan ugu baaqayaa madaxda dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee halkaasi jooga ee taladaa dagaalka wax ku lahaa, hore ugu lahaa, iminkana gacanta kula jira, inay qayb ka qaataan oo xabad joojintaa si shuruud la'aana, si shuruud la'aana, biduuni shuruud inay ku aqbalaan xabad joojintaa. Waayo dagaal haddii uu sii socdo, wuxuu yidhi Allah yarxame Faarax Nuur, nin baan dhimanayno dhowr nafood ku jiraan oo mid loo sii dhigaya, dad unbay nagaga dhimanaya. Marka waxaan leeyahay sidaa xukuumaddu taa ay ku baaqday eenu aytanahay haddii aanu madaxdii dhaqanka reer Somaliland nahay ee caasimadda joogtay ama guud ahaan dalkaba ku filiqsanayd, waxaanu doonaynaa idinna inaa walaalayaal shuruud la'aana aa ku qaadataan inaynu nabaddaasi ka wada shaqayno, inaynu xalkii arrintan doonno, in laysa soo hor fadhiisto. Taasi ayaan idinku baaqayaa. Baaqa labaad, maanta waxaan halkan doonaya inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Saddex shantii Soomaaliyeed marka Somaliland laga reebo, dalkaa Jabuuti runtii ummadda ku noolun baanaan wax eeda maanta u hayn ama aflagaada ama faragelin ay ku hayso dagaalka maanta Laascaanood ka dhacay. NFD haddii ay noqoto iyo Somali State haddii ay noqoto iyo Muqdisho haddii ay noqoto, saddexdii Soomaaliyeed oo kaleba runtii waxaanaan ka filayn oo ayaan darra ah oo colaadaa la aluusayo oo shaar qabiil loo gelinayo oo ka kacay la leeyahay oo waynu gurmanaynaa la leeyahay oo dagaalama la leeyahay ayaa meel walba ka soo baxaysa. Waxaan leeyahay ilmaadareyaal ama walaalayaal ama Soomaaliye, taasi inama kala qabato. Ummadda Soomaaliyeedna wax ay ka xumayso mooyaane waxba u kordhin mayso. Xuduudaha iyo waxyaabaha laga hadlayaana dee Ilaahay baa in walba meel ku beeray. Reer Somaliland waa kuwaasoo dee xad mucayana bay leeyihiin oo aan gariga gorgortan gelaynin, sida Somali State ba ay u leedahay, NFD ay u leedahay, ee Faarax Macalin uu xuquuq la leeyahay ee uu wax la wadaago dalkaasi Kenya, ee reer Somalilandna iyaguna dan u gaara ay leeyihiin oo wax u wadaagaan. Waxaan leeyahay war faragelinta intaa la eg ee saddexdaa state nagaga imanaysa ee Muqdisho iyo NFD iyo Somali State oo Jigjigaaba leh, oo ay ugu daran yihiin weliba rag badan oo madax dhaqameed oo magac qabiil ku hadaaqaya, waxaan leeyahay war madareel ka daaya, war ka daaya baan leeyahay. Annagu idinkumaanaan diganeen arrimaha dhexdiina ka socdana sidaa qaawan ugamaanaan hadleen, umanaanaan faragelinin. Islaamnimada iyo aadamanimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimadaba waxayna faran iyo caqliga fayoobiba in wixii dhib ahee meel ka dhaca inaad gacan wanaagsan ka geysato, haddii aanay kuu suuragelin inaad gacmaha ka laabato. Marka waxaan leeyahay war dib isugu noqdo oo ka daaya hawsha sidan aa u wadaan iyo sidan loo qabiilaynayo iyo sidan bilaa qiimaha ee looga hadlayo. Taasina intaasaan odhan lahaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegayaa in dagaalkani biidnillaahi tacaala uu dhammaan doono, waayo maraaxil kuwan ka adag baynu soo marray, Somaliland ay ka baxday oo talo iyo tacab ay leedahay ay kaga baxday. Tanna talo iyo tacab baynu leenahay baynu kaga bixi doonaa, ummadduna way safgaran doontaa, waana laga heshiin doonaa. Waxaanaynu kala aragnay qof waliba inta uu inoo jiro. Waxaan hadal kaga baxay ayaan kusoo gabagabaynayaa runtii ninkii la odhan jiray Camashay Ogol ayaa yidhi loox maxfuudka ayaa daalacday, waxa ani la ii daafay, waxa ii dambeeyana kuma eebbahay diirka uga qaaday, Allahayow ninkii igu digtow taadu duhur yuustay. Intaasaan kusoo kobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.